Bismillah. Aqoon-yahanada waxaan weydii doonaa min laba su-aalood oo aada muhiim u ah. Aqoon-yahan kasta waxa uu haystaa su-aasha inuu uga jawaabo 5 daqiiqo su-aashiiba, waqtiga aan haysano sida macluum sida jadwalka inoo jadwalaysan. Waxaan ku bilaabaynaa Professor Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar. Professore, waxaan ku weydiinaynaa door noocee ah ayay ku yeelan karaan bahda waxbarashada sida iskuulaadka, jaamacadaha, aqoon-yahanada dalka sidii loo heli lahaa dhallinyaro iyo bulsho leh wacyi xirfad wacyi iyo xirfad, kuwaas oo ka hortegi kara kana hortegi kara musiibooyinka, maareyn kara, lehna xirfad iyo karti ay wax uga qabtaan arrimahaas? Su-aasha koowaad. Aad mahadsan tahay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أخيات sharafta leh dhammaan waa mahadsantihiin dadka meesha fadhiya. Maxaan dhahaa, Doctor Ibrahim, magaca iyo maxaa lagu fadhiyaa baa la yidhahdaa, magaca iyo mansabka iyo sharafta aad ku fadhidaa dhammaantiin. Run ahaan su-aasha dabcan waa su-aal muhiim ah. Haddii lasoo ururiyo dowrka waxbarashada, ama ha ahaato institution ha ahaado sida iskuulaadka iyo jaamacaadka iyo macaahidda, ama dee dadka waxbartay ha ahaato, dowrka ay ku leeyihiin maareynta musiibada iyo ka hortageeda, run ahaan iyo u adkaysigeeda intaba, yacni waxaan isleeyahay waa meesha ugu muhiimsan, waa meeshaas waaye. Waxaan isleeyahay aniga haddii la rabo dadkeenna inay wax ka qabtaan dadka iyaga ah, waxay ka bilaabanaysaa dadaalka iyaga la soo geliyey bay qeyb ka tahay. Maxaa jira, fiiri, kulligeen hadda iskuulaad baan ka soo baxnay, haba yaraatee dhulka gudihiisa marka la joogo wax oo taya leh ama tabar leh ama qiimo leho laynaga baray in laga hortago disasterka ama kawaarista way yar tahay. Yani marka meesha ceebta waxay ku saabsan tahay waa manhajka ama curriculumka iskuulaadkeenna iyo jaamacaadkeenna ku saabsan tahay. Meesha khalalku marka uu ka jiro oo boogta ay ka jirto oo duleelku uu ka jiro waa meeshaas waaye. Waxaa marka la rabaa in la yidhaahdo awood wayba leeyihiinoo inta artay iskuula iyo inta jaamacada iyo dowladdan bay dib u soo dhiseen. Dadka waxbartay ayaa waxaan o dhan soo sameeyey markii wax naga burburay. Haddii marka la rabo taas in dib loo hagaajiyo, waxaa la rabaa marka inaan dib isugu noqonno oo la yidhaahdo maxaa inaga soo khaldamay? Waxaa soo khaldamay waxbarashadeenna, manhajkeenna ayaa waxaan ku jirin istaraatiijiyo guudna kuma jirto oo dowladdu leedahay. Waxaan ku jirin oo kale curriculumka ilmaha wax laguma soo barin. Waxaad arkaysaa ruux isagoo qashin meel iska dhigaya, dhib ay leedahay ma laha. Waxaad arkaysaa ruuxii oo gurigii jiiraankiisa ahaa biyo ku daadinaya, dhibay ku haysa ma laha. Waxaad arkaysaa isagoo geed la goynaayo, geedka in la gooyo dhibay ku haysa ma laha. Saa daraaddeed aniga waxaan qabaa dowr way leeyihiin, dowr adag bay ku leeyihiin, laakiin si dowrkooda loo xoojiyo waxaan dhihi lahaa go'aan inta la qaato oo jaamacaadka biday hadda waa fadhiya maanta, jazaa Allahu khayran, jaamacaadka dalkan ka jira in lagu soo daro hal maado oo SODMA iyo jaamacaadku ay iskala shaqeeyaan oo mutatalabaadka jaamacadda ama requirementska waxa la yidhaahdo arday walba uu qaadanayo in lagu soo daraa kow ka ah. Hoos markaa loo dejiyo oo markaa iskuulaadka secondaryga la geeyo iyadoo ka khafiifsan, laga soo bilaabo salka marka oo iskuulkii hoose la geeyo. Haddii intaa aan samayno, anigu waxaan isleeyahay muddo yar waxaan tabar u helaynaa, waqti u helaynaa meediyahana si caadiya inay u gasho, dadweynahana wacyigooda la geliyo. Meesha marka aan anu isleeyahay waa u baahannahay waa meeshaas waaye. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo, runta marka la yidhaahdo, innaga dabcan keligeen ma nihin. Diinteenna sida loo fasiraayo, dadka culimada ee wacyiga leh run ahaan tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista oo bey'ada iyo masaa'ibtan iyo si xoog laga warramay sida loo fasiro waa og tihiin si caadiya. Yani matalan hadda markaad aqrido "Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum", marka.
Aayaddaas markaasaa u fiiriso, haddii aayaddaa la fasiri lahaa oo lagu fasiri lahaa SODMA, aayadda ay qaadan lahayd oo tafsiir Qur'aan ka samayn lahayd, wax yaab lama ka soo bixi lahaa. Maxaa yeele geedkii la gooyey yaa gooyey? Bini aadan baa gooyey. Xoolo geed ma gooyaan. Geedkii la gooyaa gooyey? Bini aadan baa la gooyey. Jidkan biyaha fadhiya meesha hadda oo disasterka ah magaalada Muqdisho, yaa albaabka ka soo xidhay biyaha? Bini aadan baa ka soo xidhay. Idan geedkii la gooyey, xoolihii wixii u soo bixi lahaa uma soo baxayaan. Dabayshii uu celin lahaa ma celinaayo. Disasterkii iyo camuuddii soo fakanaysay ma celinaysid. Idan roobkii waxaa yareeyey geedkii aduu goysay. Marka fabimaa kasaba aydiikum, soo saas maaha mise waa tafsiir kale u baahan tahay? Tafsiirla uma baahna. Adigaa goynaya geedkii, marka xoolihiina waad weyday, caafimaadkiina waad weyday, 100 jirana way ka dhalatay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa si culimadaana loo in laga sameeyo shirar wacyigelin ah. Marka waxaan ka wadaa taas, kor waxaan ugu qaadaynaa hal mar markii meeshaa la aado, dadkii wax bartay ayaa waxay fahmayaan geedka la goynaayo iyo daadadkan iyo abaartan iyo mashaakilkan dhacaya, oo in badan markii cawsku yaraadana dadku islaynayaan. Dhinaca kale waxaa lagu daaweyn karaa keliya in wacyigeen uu aad iyo aad u bato ayaa lagu daaweynaya. Waad mahadsan tahay.
Profesorka sida uu nagu faahfaahiyey aad ayuu u mahadsan yahay, si mugla ayuu inooga dherjiyey. Waxaa ku xiga sidoo kale Professor Cabdulaahi Khaliif, isku duwaha qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee qaran. Waxaan weydiinaynaa sidoo kale isna su-aal ka agdhow: sidee buu qorshaha siyaasadaha la qabsiga cimilada ee Soomaaliya u taageerayaa u diyaargarowga musiibada iyo adkeysiga bulshooyinka nugul ee ku nool qeybo ka mida Soomaaliya?
Bismillaah, bismillaah. Aad baad u mahadsan tahay, Muuse. Haddaa intaanan u gelin maxaa sideebaa qorshooyinkan la diyaariyey ee wax uga tarayaan la qabsiga cimilada, waxaan rabaa inaan ku horeeyo hal erey oo yar oo saakay wasiirkii waxbarashada, Excellency Faarax Cabduqaadir, uu halkan ka sheegay. Wuxuu yidhi haddii 33 sano ka hor baan waxaan shaqadayda ka bilaabay, buu yidhi, ka hortagga masiibooyinka. Meeshii 33 sano ka hor Faarax uu joogay baan maanta joognaa. Maxay tahay sababta? Marka hal mid baan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta meeshaan joogto, mahadcelin kadib SODMA iyo Muqdisho University, inaan maanta halkan ka sheego. Scientistaan ahay, laakiin mararka qaar diblomaasiyad badan baan isticmaalnaa, laakiin maanta scientista warkiisii baan ku hadlayaa, xoogaa diblomaasiyadda xaggaan iska dhigayaa. 2011-kii macluul xun baa Soomaaliya ka dhacday. Waxaan u malaynayaa in clip la fiirsaday in kale kama warhayo oo SODMA ay iga qabatay maalin dhoweyd. Dhammaan hawsha aan hayno wax afka qalaad lagu yidhaahda fit for purpose, waxa loogu talagalay ma way wajahaysaa? Yaa horta inaan isweydiino tahay. Marka howlaha humanitarian iyo la qabsi cimila iyo development issues iyo inta aanu ka sugayno cid kale, we are not fit for purpose. Annaga ma nihin dadkii waxaa loo baahnaa in la qabto qabanayay ama wajahay. Cyclekaasaan marka ku jiraynaa. Su-aashii marka markaan u soo noqdo, qorshooyin badan baa dalkan u yaallo oo la qabsiga cimilada ah. Wax yar baan dib u noqonayaayo, 1960-kii ilaa 1990-kii lix abaarood baa Soomaaliya ka dhacday, laakiin 1990-kii ilaa 2020-kii, waa 30 sano iyo 30 sano, 17 abaarood baa Soomaaliya ka dhacday. Way saddex jibaarantay. Projection aanu samaynay ama saadaal aanu samaynay 2024-ka, 25-ka aan idhaahdo, ilaa 2040-ka 16 abaarood baan filaynaa, which means way laba laabmi doontaa. Daadadkana waa sidaas oo kale. Marka horta hawl baa na sugayso, hawshaas na sugaysa. Marka ka dal ahaan, dalka annaga waxaanu u dejinay qorshooyin dhowr ah, hadday noqon lahayd qorshaha la qabsiga isbedelka cimilada, national, waxaa leeyahay nationally determined contribution, Qorshaha la qabsiga cimilada, National Adaptation Plan, waxaasoo dhan waa dukumentiyo qoran. Haddii marka sida ay tahay loo fuliyana, ay dhici karto in meesha maantay aanu joogno aanu wax ka duwan, meel ka duwan aanu 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano joogi doono. Haddii laakiin ay hawsha iyadu noqoto business as usual, ama dee waxaan iska caadi weeye, ereyga caadi la yiraahda, ay hawsheennu ku ekaato, dee halkii baan 30 sano kadib haddana iswaraysan doonaa. What is the missing link? Marka meesha naga maqan maxay tahay? Meesha naga maqan waxaa waye, Soomaaliya waxay u baahan tahay policy dialogue. Waxaan culuntii waa taallaa, jaamacadihii waa yaalaan, planadii, qorshihii waa yaalaan, laakiin policy iyo political will fuliye arrinkaas yaa loo baahan yahay. Kaasaa ah marka midka qorshooyinkan oo dhan ay tahay in uu fuliyo. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Maalin dhoweyd, usbuucii hadda naga tegey, hay-adda GCF la yiraahda, Green Climate Fund, oo sanduuqa cagaaran ee dhaqaalaha, Soomaaliya waxay siisay $100 milyan 5ta sano ee soo socota. $100 milyan lacag yar ma aha marka laga hadlayo in masiibooyinkan iyo abaaraha kan iyo waxa kan iyo wax laga qabto. Laakiin Soomaaliya ma qaadanin lacagtaas. Let it get it right. Realityga waxaa waye, Soomaaliya lacagtaas ma qaadan, hay-adaha qaatay, hay-adahaasaana fulinayo. Soomaaliya iyo annaga, managementigayga, administrationka iyo dowladdayada, maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon waxyaabaha noocaasoo kale ah marka ay dhacaan in la xisaabtan dhab ah uu jiro. Intaas marka ay xagga u dhacdo, waxaa kale oo mahuraan ah oo lagama maarmaan ah, dalka Soomaaliya ilaa hadda sida uu yahay siyaasadihiisa, lacagaha xitaa caalamka uu siiyo dalka yagu access uma leh oo annagu ma qaadan karno. Waa in intermediary hay-ad la yidhaahdo dhextaal naloo soo mariyo, dhextaalkaasaa mataqaanaa wixii uun unaga siiyaan Ilaahay arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Taas si looga gudbana waa in aanu dal ahaan u diyaar garownaa annaga maxaa naga khaldan saanu adduunka waxoodii access uga heli karna annaga. Taas waa marka waxyaabaha policyga ah aan leeyahay. Waxaa kale oo intaas dheer, wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Horta annagu ma iskaalmayna. Annaga national budget baan leenahay, waxyaa dowladda iyadu budget bay leedahay, haba iska yaraado, tacbaan aan ahaano. Kaa isaga ah waxyaabaha muhiimka ah ee shaqooyinka SODMA ay haysoo kale ka mid ah, maxaa uga go'an? Mise SODMA weligeed waxay daba joogaysaa iyo inta la midka ah in un cid kale iyo hay-ade iyo wax laga doono? I think inay halkaas meesha ay naga jirto ay tahay. Waa mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa Doctor Maxamuud Axmed Jimcaale. Waxaan rabnaa, doctor, inaan su-aal kaa weydiino iyana taa ka agdhow oo ku saabsan dhanka tiknolojiyadda iyo masiibooyinka. Su-aashu waxaa waaye: door intee la-eg ayay cilmi baarisyada ku saabsan tiknolojiyadda, gaar ahaan ICT-da ama information communication technology, ka cayaaraan ogaanshaha caqabadaha maxalliga ah iyo abuuridda xalal u gaar ah si loo dhiso adkaysi weyn oo ku wajahan masiibooyinka soo noqnoqda ee ka dhaca dalka?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad ugu mahad celiyo hay-adda SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin inaad fursaddan iyo platformkan aadna siisiin si aan aragtideenna ugu gudbino ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha ku saabsan technologygu ama ICT kaalin intee la-eg ayay ka qaadan kartaa in la yeesho, laga hortago amaba loo adkaysto musiibooyinka, waa runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Technologygu sidaad ogtihiin waxay saameyn weyn ku yeelataa nolosheenna dhinac kasta, sida aan u ganacsanno, sida aan u xiriirno, sida aan u noolnahay iyo weliba sida aan isu dagaalno. Kulli arrin waxaasoo dhan hadday saameyn ku yeelatay, sidoo kale waxay saameyn weyn ku leedahay dhinacaas musiibooyinka, maareynta musiibooyinka. Dhinaca yacni maraaxisha ay yeelan karto musiibadaas iyada ah, marka ugu horeysa in la intaysan dhicin ka hor in la saadaaliyo.
Kaalin weyn ayay ku leedahay. Markay dhacday kabacdi, sida arrimaha loo maareynayo, sida arrimaha loola xiriirayo, sida dadka meelaha ay yani dhibaatadu ay ka dhacday loo ogaanayo ama looga warhaynayo, iyo sidoo kale markii arrimahaas la maareeyo kadib go'aamada la qaadanayo iyo policyga iyo mataqaanaa go'aamada la qaadanayo kuwa soo socda looga hortegayo, dhammaantood waxay ku leedahay technologygu waxay ku leedahay saameyn weyn ayay ku leedahay. Tusaale ahaan, marka la yidhaahdo yani ka hortagga iyo saadaalinta, waxaa jira intaasoo shay ama technology oo kala duwan oo loo isticmaali karo bal horta bal in lagu saadaaliyo ama lagu ogaado meesha maxaa ka soo socda. IoT technology la yidhaahdo ama hadda IoT maaragtay hadda Internet of Things ayaa la dhihi jiray, laakiin hadda waxay isu bedeshay Internet of Everything. Wax kasta waa connected oo dadku ay ku jiraan. Sensorskaas oo kala duwan oo meelo kala duwan oo lagu rakibo, isla markaasna macluumaad xog ka soo ururiya, waxay keeni karaan meelahaas kala duwan sida ay xaaladdu tahay marka la analyse gareeyo, in markaas ay fududaato in la saadaaliyo meeshaan maxaa ka soo socda. Waa taas. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa adduunka waxaa aad u xoogeystay hadda waxaa la yidhahdo artificial intelligence, AI iyo data analytics, iyadoo la kaashanayo. Sidoo kale markii xogta la ururiyo in la saadaalin karo. Saadaasha mararka qaar aad arkaysaan oo rooba soo socda iyo waxyaabaha ama haddii kale waxbaa saas la leeyahay, yacni dadku ma oga, qeybka ma oga, laakiin laga yaabay dad badan inay isweydiinayaan sidee ayaa loo saadaalin karaa waxyaabaha dhici kara, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Wax kale ma ahan, waxaan xog la ururiyey, wax badan la ururiyey oo markii la ogaaday in badan inay saas wax u dhacaan, kabacdi maxaa dhici kara? Ugu dambeyn qeybka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, laakiin dhacdooyin badan oo la ururiyey iyo xogta laga hayo marka laysu keeno, markay saas noqoto maxaa dhici jiray ayaa halkaas ayaa mataqaana ayay saadaashu ka dhacdaa. Marka IoT waxaa la yidhaahdo artificial intelligence iyo waxyaabaha noocaas oo kale in looga faa'iidaysan karo in mataqaanaa lagu ogaado saas oo kale lagu saadaaliyo, waa dhinacii ka hortagga. Sidoo kale markay musiibooyinku ay dhacaan, meelo badan ay mataqaanaa musiibooyinku ay ka dhacaan, in musiibada lafteeda ama dhacdada dhacday lafteeda laga helo macluumaad saxa laga helo, technologies kala duwan ayaa la isticmaali karaa oo ay ka mid tahay GI mataqaanaa geographic maxaa la yidhahdaa information systems, meelihii ay wax ka dhaceen iyo waxyaabaha noocaas oo kale, droneska oo drone technology. Droneska keliya in la isku dila keliya looma isticmaalo, wax badan ayaa loo isticmaali karaa, lagu saadaalin karo meesha ay wax ka jiraan iyo in la isku xiro mataqaanaa gurmadyada iyo arrimaha meelaha ay ka socdaan ayaa mataqaanaa lagu isticmaali karaa. Marka taasuna waxa waaye markii musiibadu ay dhacdo technologygu kaalin intee la eg ayay ku yeelan kartaa. Sidoo kale kabacdi marka loo soo gudbo arrimahaas markay dhacaan oo la maareeyo, waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto waxyaabaha soo socda. Technologygu aaday nooga caawin kartaa meelahaas oo kale in laga gaashaanto, maxaa yeelay marka policy makersku ama dadka siyaasadaha iyo yani strategieska dejiya xog ay go'aan ku qaataan ayay u baahan yihiin. Technologygu waxayna siinaysaa inaan xog run ah aan go'aan ku qaadanno si aan maaragtay istaraatiijiyad oo realistic ah oo ku dhisan assumption saxa si loo helo. Technologygu waxay ku leedahay kaalin aad weyn ayay ku leedahay. Intaasaan uga gaabsanaya haddaan su-aasha fahmay, sidaasaan mataqaanaa anidha. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay. Su-aashayna xigta waxaan weydiinaynaa Master Mustafa Yaasiin Sheekh, guddoomiyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Guddoomiye, waa maxay xeeladaha ama istaraatiijiyadda Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ay u dejisay si ay wax uga qabato macluumaadka khaldan ee baraha bulshada lagu soo gudbiyo xilliyada musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dalka ay ka dhacaan? Kusoo dhawow, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaam dhammaantiin, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, aqoonyahanka, waxgaradka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan kasoo jeediyey iyo macallimiinteyda inta horteeda fadhisa iyo inta garbeyga fadhisa intaba waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahad celiyo Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen shirkan iyo inayna siiyaan fursaddan aan wax ku kala kororsanno, isla markaana aan ku darisno mowduucan muhiimka ah iyo qabanqaabada wanaagsan ee shirkan. Haddii aan usoo noqdo su-aasha iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka kaalinta ay ku leedahay baraha bulshada iyo isgaarsiinta si guud, si guudba Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka waxay u xil saaran tahay Maareynta hirarka isgaarsiinta qaranka, nidaaminta suuqa isgaarsiinta dalka, ruqsad bixinta ilaa iyo maareyntooda dhammaan isgaarsiinta dalka. Sidaa daraaddeed waxaa si gaara ku dhex jira mandatekeeda arrimaha la xiriira isgaarsiinta iyo xaaladaha degdeg ah, xaaladaha emergency-ga dalka ah. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay qorshe la yidhaahdo Qorshaha Qaran ee Isgaarsiinta iyo Xaaladaha Degdega ah. Qorshahaas oo faahfaahsanna wuxuu saaran yahay oo laga akhrisan karaa website-ka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee www.nca.gov.so. Qorshahaas wuxuu soo koobayaa kaalinta isgaarsiintu ay ku leedahay xilliga musiibooyinka, gaar ahaan maareyntooda dhammaystiran, afarta qeyb ee isgaarsiinta ee maareynta musiibooyinka ka kooban tahay, afarta wejiba mid walba iyo kaalinta ay ku leedahay oo faahfaahsan iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen. Haddii aan ku hormaro wejiga koowaad ee ka hortagga ah, isgaarsiintu waxay qeyb muhiima ka tahay aqoonsiga, qiimeynta nuglaanshaha, aqoonsiga khataraha jira iyo kaalin kasta oo ku saabsan ka hortagga. Diyaargarowga waxay qayb ka tahay iyadana qaybta diyaargarowga. Qaybta ka jawaabista isgaarsiintu kaalintay ku leedahay iyada naftirkeeda waa isku dubaridkii iyo gurmudkii iyo fidintiisa intaba waa noocaddahay. Sidoo kaleeta soo kabashadana waxaa u horeeya oo laga qabtana waa in dib loo soo celiyo kaabayaasha isgaarsiinta. Si guud waxaan uga shaqeynaa in isgaarsiinta la hubiyo. Qorshuhu wuxuu faahfaahinayaa sidii loo hubi lahaa in isgaarsiintu ay u diyaarsan tahay marxalad kasta oo ka mid ah marxaladaha gargaarka iyo gurmudka iyo ka jawaabista iyo ka hortagga intaba. Haddaan u gudbo qodobka la xiriira baraha bulshada, baraha bulshada iyo isgaarsiinta waxaa ka dhexe xiriir toosa ka dhexeysa, waana nooc ka mid ah isgaarsiinta. Laakiin xilliga ka hortagga, xilliga ka jawaabista musiibooyinka waxaa yimaada warar badan oo misinformation ah oo dhinaca baraha bulshada soo gala, kuwaasoo mararka qaarkoodna rabsheeya gurmadkii iyo howlii la xiriira. Hay'adda waxay xiriir toosa la leedahay inta badan baraha bulshada, waxaana kala shaqeynaa waxyaabaha la xiriira misinformationka, annagoo kaalmaysanayna Wasaaradda Warfaafinta oo iyadana u xilsaaran dhinaca contentiga. Dhammaantoodna waxaa yaalla kow SOPs loogu talagalay oo qayb ka ah isgaarsiinta iyo xaaladaha degdega qorshahan ku faahfaahsan, iyo sidoo labaad in la diyaariyo qorshayaal la xiriira in isgaarsiin, in la diyaariyo Common Alert Protocol waxa la yidhaahdo oo aan ku daafurna isla hotelkan, ayna qayb ka ahayd Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, kaasoo ah in si toos ah fariimo loo gaarsiin karo dadka xilliyada saxda ah, laga jawaabi karo, iyo cell broadcasting in toos loo gaarsiiyo fariimihii iyo digniinihii la xiriira gurmadka. Baraha bulshada qoraalada lagu qoro iyo waxyaabaha lagu faafiyo oo ah contentiga mararka qaarkood waxay caqabad ku noqdaan dhinaca gurmadka musiibooyinka iyo si guud qalqalgelin iyo macluumaad qaldan oo xilliyadaas aad u faafa, kaasoon khibrad u yeelanay xilligii koronaha ay dhacday in warar badan oo la xiriira dhinaca tallaalkii, dhinaca sida cudurka u faafo, dhinaca sida loo kala qaado iyo sidoo kale gurmadkaba. Waxaana u diyaarsan hay'adda SOPs loogu talagalay iyo alternative communication dadka lagula xiriiri karo oo macluumaadka saxda lagu gaarsiin karo iyo qaab looga jawaabi karo. Dhammaantiinna waxaan idinku casuumaa inaad booqataan website-ka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee nca.gov.so oona ka akhrisataan National Emergency Telecommunication Plan, qorshaha xaaladda degdega ah ee isgaarsiinta, kaasoo ku jira website-keena. Waa maasdabdore.
Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabnaa inaan mar kale su-aal kale ku soo celinno Professor Doctor Cali Sheekh Axmed. Professore, maadaama aad muddo dheer ka shaqaynaysay waxbarashada dalka, gaar ahaan aad door weyn ku lahayd dib u soo nooleyntii nidaamkii waxbarashada burburka kadib, sidoo kalena aad gubjoog u ahayd iyo aad xogogaalna u ahayd aafooyinkii dalka ka soo dhacay oo runtii caqabad weyn ku ahaa horumarka dalka iyo dadka. Haddaba maxaa looga gudbi karaa musiibooyinkaas? Maxaadse ku talin lahayd adigoo cabiraya aragti ahaantaada, aragtidaada?
Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waxaan u malaynayaa dadkan waa la iskula wada noolaayo, ina mar dhaweyd bay dhasheen 20 sano ka hor meelahaas, ina uun 70 iyo dhowr sanoon aniga iyo dhowr kale oo ruux meesha waa la iskula noolaa. Marka musiibooyinkan yani waxaa ugu da'yar dadkii ku dhex dhashay, yani ti u weyneyd laba 30kii sane soo dhaafnay ayay ku wada dhex dhasheen intani. Marka aad bay u wada warkooda way hayaan dhibaatadan. Runta marka la yidhaahdo, dhowr iyo soddonkaa sano iyo marka ugu yar tahay 10 sano oo ka sii horreysay, waa dhowr iyo 40 sano. Yaan waxaan ka hadlaynaa run ahaan sidaanay iska ahayd. Waa ka laga sheekeynaya hadda, professorku ka sheekeynaya inta abaaro dhacday, intay laba laabantay, saasoo kale. Weligan waan kusoo jiray daad iyo abaar waa kusoo jiray runta marka la yidhaahdo.
Nin China ah ayaa mar wuxuu fiiriyey buurahan Hargeysu, saa u fiiriyey iyo biyahan. Markaasuu yihi, "Ma labadan buurood baad isku rakiban kari weydeen?" buu yani wuxuu tasawaray labada buurood oo maaragtay Hargeysa, haddii labadaa buurood laga sameeyo dam, magaalada iyo beeraheeda iyo weligeed inay ku filaanayso ayaa madaxiisa si dhib yar. Innaga marka waxay la tahay haddii la rabo, taban bulsho markay weynaato oy meel ku wada nooshahay, dowlad iyo system bay u baahan tahay. Innaga marka waxaa inagu dhacay dowlad muddo dagaal ku soo jirtay aad iyo aada u culus, oo ilaa uun yani waxaa laga 77-kii bay dowladeennu duntay. Runta markaan Ruush la dirinay markaasaan dunnay inagu, yani markaas caalamkao dhan baan markaa la dirinay oo super power baan noqonnay. Maraykan reer galbeed oo Etoobiya ilaalinayana waan la dirinay camaliyan, Ruushna waan la dirinay, markaasaan dunnay. Ilaa waagaa marka waxaan ku soo jirnay dagaal baan ku soo jirnay. Wixii gabay laisu tirinayo waxaasoo dhan xarba ehliyadii qayb ka mida ayuu iska ahaa. Yani waxaa laga hadlayaa 40 sano iyo ziyaado sana laga hadlayaa. Waxaan anu marka isleeyahay dowladdeenna maanta jirta oo Ilaahay dib u soo celiyey waa furso aada u wanaagsan oon ku faraxsannahay dowladdaa maanta jirta. Marka taban wax badan oo lagu canaanan wuu jiraa, marmar laga gardaran yahayna way jirtaa. Maxaa jira? Tabar aysan lahayn baa lagu canaananayaa mararka qaarkood. Laakiin anu waxaan isleeyahay hadday dowladdu dadkeeda la tashato, meesha xalka laga aadi lahaa oo resolutionka meesha aan ka helayno dadka iyo dowladdan oo isla shaqeeya waaye. Haddii marka fiiri dadka iyo dowladda shaqe, waxaa awood loo lahaan lahaa inaan dejinno istaraatiijiyo guud oo matalan hay-addan hadda ee maanta meeshan shirka soo qaban qaabsay iyadii jaamacadda soo qabanqaabiyeen oo kale, istaraatiijiyo guud haddii lala dejiyo, adduunka see ula hadashay iyo taqaanaa markaas oon lagu faragelinin, korkaa laga ilaaliyo si dhib yar. Marka adduunku wuxuu garan lahaa inaad tidhahdo intana waan iskaga fillahay, intana iga kaalme aad dhihi lahayd. Laakiin innaga istaraatiijiyo guud ma lihiin. Ma aha hay-addan tan keliya maaha, disasterka keliya maaha iyo aafooyinka, maya, waynaan lahaynba weli tu guud oo adduunku inagula dhaqmo mala. Dabcan anigu dadka aad calaaqada dibadda jaamacadda markaan joogay markii kasii horreysay ayaan ku jiraa. Waxa ugu horreeya lagu warsanaayo, maxaa munaasaba oo dalka laga kaalmeeya? Ma ka jawaabi kartid. Maxaa jira? Dowladaydu imayna siinin, anigoo ra'iisa jaamaca, dowladdu imayna sheegin istaraatiijiyada ay leedahay in lagu kaalmeeyo waxbarashadeeda. Saa daraaddeed waxaan qodobka koobaad waxaan isleeyahay dowladdu inay dejiso istaraatiijiyo guud oo ku saabsan aafooyinka. Dabcan tu guudna waa laga rabaa, laakiin hadda maanta waxaan ka hadlaynaa aafooyinka baa laga hadlayaa. Waxaa kaloo yaab leh, boqolaal kun oo neef ayay oon dilayaa. Muxuu oon u dilayaa? Leanna dadka fiiri, waxaa la rabaa in la fahamsiiyo haddii nisbo yaroo xoolahooda ay urursan lahaayeen ceelal bay qodan kari lahaayeen. Inay dibadda ceel uga baahdaan ma ahayn, maya, iyagaa qodan lahaa. Laakiin wacyi xumada waxaa soo siiyey 34-kii ayaa brofesoradii aniga macallimiinta iyo habaa meesha yimid. Afgooyaan geynay. Waxaa dhi, "Afgooye meesha dhulkiina caleen wuu leeyahay, soo maaha? Dadku iyagoo caleen haysta ma dhintaan?" bay dheheen. Haa baan ku idhi, iyagoo caleen haysta oo cunto cuni kara ayay dhimanayaan, malaygaas badda iyagoo ag joogay dhimanayaan. Marka mushkiladayna haysata waa maxay? Wacyi xumadii aan ka soo aan sheegay markii u horreysay bay qayb ka ah, istaraatiijiyad dowladda la'aana qayb ba ka tahay. Yani hadda mithaal marka la yimaado, hadda magaalada Muqdisho jidad aan ka goonay baa hadda joognaan mari, soo maaha? Idinku waxaa ma baabuur waaweyn baa haysataane, anuu mid yaroon wato ma dhex maraba. Marka waa inaad ka leexat, soo maaha? Waa qayb ka mid ah SODMA aan ka sugaya jidka inay hagaajiso. Maxaa waa kaarita oo runa, soo maaha? Dadka magaaladaa jooga intaa way hagaajisan karaan, dowladduna way hagaajisan kartaa, Banaadirina way hagaajin kartaa. Marka fiiri, wada shaqayntii dowladdiiyo dadkiina way maqan tahay. Marka waxaan u baahannahay innaga inaan abuurno wada shaqayn dowladdiiyo dadkii ah kow, istaraatiijiyo aan leenahay oo ku dhisan aafooyinkana inay jirto waa laba, inay dowladdu keento fikir waxqabad ah. Fiiri, lama rabo. Anigu waxaan aada uga xumahay marka la yidhaha bannaanka, doctoorkaa si fiican u sheegee, bannaan waxaan uga baahannahay ma laha. Haddii run laysu sheegi lahaa, magaalada canshuurteeda magaalada way ku filan tahay, Beledweyne xoolaha yaallana Beled way ku filan yihiin. Maxaa jira? Milyaneeraa Beledweyne degan. Marka daadkaa magaalada waa laga leexin karaa, webi kalaa la samayn karaa haddii la rabo. Haddii la rabana waxaa la samayn karaa dam baa la samayn karaa. Laakiin wada shaqayntii dowladdii iyo dadkii baa maqan.
Dadkiina dowladdii ma aaminayaan. Maxaa jira, markay xoolaha mararka qaarkood loo dhiibo, dadkii dowladda ka socda baa xoolihii cunaya, soo maaha? Dadkii baac mushtariga ahaa ee milyaneerada ahaa iyaguna isma aaminayaan. Innaga marka dadkeennii iyo dowladdeennii col waaye. Waxay marka u baahan tahay musaalaxo. Marka ugu horeysa waxaan qabaa hay'adda SODMA inay Jaamacadda Muqdisho haddii kala qabo ma garanayo, laakiin SODMA musaalaxo dowladda iyo dadka ha la galo. Maxaa jira, aniga xoolahayga ma ku aaminayo, ma ku aaminayo saaxiibkay, laakiin saaxiibka waa inuu ibaro inuu isagu dowladdii yahay oo hay'addan hay'ad muhiima ay tahay oo aniga danteeda ka shaqaynaysa iimuuna sheegin. Dadkiina marka gaar bay u socdaan, dowladdiina gaar bay u nooshahay, dadkiina isma kaalmaysanayaan. Waxaan ku soo koobi lahaa, haddii la rabo marka in wax la qabto, dadka iyo dowladda in dib laysugu soo noqdo. Doodahan oo kale waxaan leenahay boqolaal kun oo waxbarte baan leenahay, dadka ha loo furo meel ay ku hadlaan. Marka loo furana waxaa la rabaa kitaabka meesha ka soo bixi doona, yani madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa wasiirka tacliinta ilaa wasiirka daakhiliyada iyo amniga iyo kulli way isku wada xidhan yihiin kulli wax oo dhan. Waxaa la rabaa culimadan baxdigan ay soo saarayso intuu kitaab ka soo baxo inay dowladdu akhrisato. Carter wuxuu yihi markii Khumeyni uu ka adkaaday, wuxuu aada loo duqeeyey Carter, culimadii wuxuu sugay jaamacaadkao dhan, dembiga idinkaa iskale buui, ma idinkaana yidhi islaamka uu baaba'ay oo wadaad wax soo baxaya ma jira ay tirahdeen buui. Maxaa jira, waxay ku socdaan wixii loo soo qoray bay ku socda. Aan ku soo ururin lahaa, jazaaka Allahu khayran, se ila tahay si gaaban in dowladda iyo dadka iyo dadka gudihiisana oo iskaalmaysaan. Burburka dhacayana waxaa weeye uun ma wada shaqayno. Haddii marka aan wada shaqayn lahayn, arrinteena waan xallin lahayn. Waad ku mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay. Iminkana waxaan su-aashiisa xigta weydiinaynaa Professor Cabdullaahi Khaliif. Professore, sidee buu sektarka waxbarashada uga qeyb qaadan karaa ka hor uga qeyb qaadan karaa kor u qaadista wacyiga ku saabsan adkeysiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka dalka?
Maasha Allah, si toos ahaan u gelayaa su-aasha. Xoogaa araro badan baa igu jira, laakiin wakhtigaan dhowraya. Horta sideedaba waxaa muhiima inaan ogaanaa dunida cid kasta oo jirto ama dowlad walba oo jirto, waxa salka u dhiga waa aqoonta cilmi baarista ay dowladdaasi ama dalkaasi uu leeyahay. Haddaad fiiriso dalalkan horu maray, khabiiro cilmi baarisyo, institutionno cilmi baarisyaa jiro u fadwoodo dowladdu waxa ay samaynayso. 4ta galabta waxaan ballan la leeyahay cilmi baaris ee institution cilmi baaris ah oo dowladaha waaweyn ee horumaray u fadwoodo waxay samayn lahaayeen. Yacni waxay raadinayaan maskaxda danaha Soomaaliya ay ka leeyihiin bay rabaan inay aniga iga wareystaan si ay dowladdooda ugu fadwoodaan. Waxaa marka aan ka wadaa, haddii aysan jirin cilmi baaris la maalgeliyey, la diray, waxa ka soo baxana siduu doctoorku u sheegay aan lagu camal falin, horta waxanagoo dhan waa iska daba wareeg baan weligay Allahaya ku jiraynaa. Waxbarashadu marka, waxbarashada Soomaaliya aniga xoogaa dhaliil ah baan u arkaa marka meelo yar laga reebo dhowr dhowr jaamacadood. Xamar imise jaamacadood baa ku taal? Xamar imise jaamacadood baa ku taal? 100 iyo dheeri waa ka badan yihiin, soo maaha? 124 jaamacadood baa Xamar ku taalla. Xamar Soomaaliya miya? Soomaaliya 124 jaamacadood ma qaadi karto. Realityga dhabta ahaa taasa. Jaamacadahan marka waa in siduu doctoorku u sheegay, biyo kama dhibcaanka waxaa weeye waa in ay jirtaa istaraatiijiyad dhab ah maalgelinaysa cilmi baarista, maalgelinaysa waxbarashada runta ah, maalgelinayso waxa dalka yagu uu u baahan yahay. 16 milyan oo qof baan nahay, Afgooyaa ku filan Soomaaliya. Realitygu waa sidaas waa xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlo. Ani early warning systemkan dhowr iyo 25 sano ka soo shaqaynayay. Early warning systemka ama kadigidda haqabeelka cuntada wax la yidhaahdo, 21, 11kii abaarihii Soomaaliya macluushay ka dhacay, warqaddii uu gaalkii Mark Bowden ahaa akhriyayay, aniga iyo gabar Garone Melonia la yidhaahdaa qornay.
Oo uu akhrinaya. 17 bilood baan waxaan samaynayey saadaalin ku saabsan xaaladda Soomaaliya sida ay leedahay. Institutionkaas dowladda Maraykanka iska lahayd, aniga aanu shaqaynaya, dowladdaydu ma lahayn. Dowladdaydu, for example, institutionkaas aan u shaqaynaya, Talaadada labaad ee maalin FEWS NET baa la yidhaahdaa, inay dadku wada yaqaanaan waa laga yaabaa. Bil walba Talaadada labaad Senate-ka Maraykankay inform gareeyaan oo ay yidhaahdaan dunidu waxa ay u baahan tahay waa intaan. Ilaa aan anagu marka culuunta sidaa u fahanno oo aan institution research institutionska jaamacadaha yagu dowladuhu lacagay ku bixiyaan aynu ku bixinno, iska daba wareegaanaan ku jirayna. Marka in la dhiso, waxaan kusoo koobayaa, in la dhiso cilmi baarisyo, machadyo cilmi baaris oo dhab ah jaamacad walba. Waa ku faraxsanahay inay Jaamacadda Muqdisho ay yeelatay, mataqaanaa, machad cilmi baariseed sidii naloo sheegayay. Machadyo cilmi baaris oo hal machad ma aha. Jaamacaduhu waxay leeyihiin machad walba policy research institution ay leeyihiin, waxay leeyihiin, mataqaanaa, historic research institution. Taariikhdu xitaa inaan dabar go'na ma aha, siduu doctoorku sheegayey. Wixii naga soo khaldamay waa inay naga cashar noo noqon karaan. Historical trend baa lagu yidhaahdaa afka qalaad. Wixii 100kii sane ee aan soo jirnay, wixii noo saxmay iyo wixii naga khaldamay, cashir aan baran karna weeye oo aanu wax ku sixi karno. Marka cilmi baarisyadaas kala duwan, research institutions kala duwan, in lagu daro national budgetka, in lagu maalgeliyo, priority-ga qaranka laga mid dhigo, laguna daro. Hadda waxaa socda National Transformation Plan baa dalka loo samaynaya. National Transformation Plankaasna waa in uu jiraa research institutions policy ka mid noqon kara weligeed yaale. Midayda kalena waxaan kusoo koobaya, raalliga how, adduunka meel humanitarian iyo gacan shisheeye looga baxay abaaro iyo horumar ma dhicin, dunida weligeed kama dhicin. 2011kii 4 milyan baa naga baahnaa. 2016kii, 17kii 8 milyan baa naga baahnaa. Bishii hore 6 milyan baa naga baahnaa. I mean, saanay u socotaa, graafku waa exponential growth waaye. Marka intaasna lacagaha reer galbeedka iyo tii Turkida iyo tii Carabaha iyo waa nagu socdaan baa la leeyahay. Marka let's check ourselves, annaga bal aan dib isugu noqon. Waa mahadsanta.
Aada u mahadsan yahay profesorka. Doctor Jimcaale ayaan waxaan weydiinaynaa su-aal kale oo iyana la xiriirta tiknolojiyadda iyo sida ay uga hortagto ama ay waxtar ugu leedahay ka hortagga iyo adkeysiga cimilada. Iyadoo la og yahay caqabadaha kaabayaasha gaarka ah ee Soomaaliya iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda, sidee baa tiknolojiyadda macluumaadka ama ICT-ga looga faa'iideysan karaa si kor loogu qaado hababka digniinta ugu horeyso iyo isgaarsiinta wakhtiga dhabta ah ee loo baahan yahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa ku mahadsantahay su-aashaas. Waxaan u malaynayaa su-aashaasu noocan maa waxay hoosgelaysaa su-aashii hore ayay macnaha ay si u hoosgelaysaa. Sidee ayay information technologygu ama technologygu uga qayb qaadan kartaa horumarinta digniinaha iyo waxyaabahaas oo dhan? Waa tii markii horeba aan ka faallooday oo ahayd marka ay musiibadu soo socoto in laga hortago oo digniin lasii helo. Waxaa laga faa'iidaysan karaa intaasoo nooc oo kala duwan oo technologies ah. Qaarkood horaan u carabaabay oo ahayd sensors meelo kala duwan ku rakiban, ama haddii ama kuwa fixed oo meel ku dhegan, ama haddii kale kuwa ku rakiban diyaarado ama drones iyo waxyaaba dhaqdhaqaaqo sidaas oo kale ah ku rakiban ayaa laga faa'iidaysan karaa. Waxaa sidoo kale laga faa'iidaysan karaa oo aad hadda waddankeena mataqaana ugu faafsan waxaa la dhaho yani isgaarsiinta oo telecommunicationka oo aad iyo aad runtii aan isleeyahay meelo badan waa mataqaana waa uga horeynaa oo ayaa laga faa'iidaysan karaa. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysan karaa, maxaa la yidhahdaa, yani meelo badan waxaa jira xog laga heli karo online ah oo iska diyaar ah oo maaragtay waddamo kale ha lahaadeen, laakiin anaga lafteenu aan ka heli karno macluumaad noocaas oo kale aan mataqaana aan ka heli karno. Yani markii la fiiriyo meelahaas oo dhan, waxaan isleeyahay digniinta iyo ka warqabka iyo saadaasha iyo kulli waxay imaanayaan isku meeshaas ayay imaanayaan.
Technologyguna runtii waxay ka qaadan kartaa kaalin aad u weyn. Adduunka dhanna iyadaas ayaa mataqaana aad loo isticmaalaa. Waxa la ictimaadoba waqtiga hadda la joogo waxa waaye waa information technology, si waqti ku filan digniin looga helo, isla markaasna go'aan looga qaato. Waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay sida uu noogu soo koobay. Guddoomiye Mustafa Yaasiin, isagana waxaan weydiinaynaa su-aal kaleeto oo ah: door noocee ah ayay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ka ciyaari kartaa sameynta qorshe guud ee qaran oo lagu dhisayo bulsho karti u leh ka hortagga musiibooyinka soo noqnoqda iyo resiliensigeeda ama u adkeysigeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal qiimo badan, waana waxay la xiriirtaa isla su-aashii horey la xiriirtaa. Waa marka koowaad, qorshahan oo dhammaystiran wuxuu ku faahfaahsan yahay qorshihii hore oo idin sheegay oo hay-adda ay hore u diyaarisay, lagana talageliyay dad badan oo ka mid ah dadka halkan fadhiya. Sida aan awada ogtihiinna, isgaarsiintu maanta waxay u tahay lagama maarmaan marka laga hadlayo qorshe kasta oo la xiriira maareynta musiibooyinka. Isgaarsiintu waxay u tahay qodob dhexaad u tahay kaabayaasha isgaarsiinta iyo adeegyadeedana. Haddii aysan ka qayb qaadan afarta marxaladood oo aan hore u sheegnay, isgaarsiintu ka qayb qaadanna, ma dhacayso in la helo ka jawaabis iyo bulsho xasilan iyo mid awood u leh u adkaysi musiibin intaba. Aniga qorshaha koowaad aan ka shaqeyna waxaa ka mid ah, midda koowaad, in kaabayaasha isgaarsiintu kow tiro kooban yihiin, lahaayo connectivity mapka dalka, adeegyada meelaha ay yaalaan iyo xilliga ay dhacaan musiibooyinku, in taasoo qayb ka ah ka hortagii iyo yarayntii nuglaanshihii iyo diyaar garowgii qayb ka ah. Marka ay musiibooyinku yimaadaan ama ay dhacaan, ayagana sidoo kaleeto waxaan u baahannahay inay caddahay SOPskii lagu howlgeli lahaa iyo isgaarsiintu qaabkay uga jawaabi lahayd, una diyaari lahayd kaabayaashii iyo adeegyadii inay u shaqeeyaan sida ugu degdegta badan, maadaama ay yihiin kuwa ugu horeeya oo qaybta ka gala ka jawaabista musiibooyinka. Ka jawaabista kasoo kabshadana sidoo kaleeto waxay qayb ka yihiin in la helo adeegyadiiyo buuxa oo si buuxa bulshada u hesho. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah SOPska, waxaa ka mid ah, waxaa magaalada Muqdisho laga yaabaa in mararka qaarkood, tusaalaha noogu dhow qaraxyada waa inaga, waxaa laga yaabaa in meel ka mid ah magaalada Muqdisho uu qarax ka dhaco. Qaraxaas dhacayna wuxuu sababaa in isgaarsiinta isla markii areas dad badan shabakadda ay buuxiyaan, lagana yaabo in dad badan inay qadkii geli waayaan, ay geli waayaan waqtiga u baahnaayeen. Kaasoo kale SOP ka degan, shirkaduna qaybta ka yihiin, laguna lana ogyaho, qoran kuna faahfaahsan istaraatiijiyadda saaran website-ka, waxaa waaye: kow, in la xadido callalka meeshaas galaya, number one, oo ah in la xadido daqiiqadaha qofku uu hadli karo. Qofkii networka galay, maadaama shabakadda culays ka badan culayskii loogu talagalay uu saaran yahay, in la xadido daqiiqadaha qofku hadli karo. Marka la xadido oo qolku markuu waqtigaas gaaro, qofku waa ka go'a. Waa inuu war muhiima ku hadlaa, markuu dhamaystana waa inuu degdeg ka go'a, aysan dhicin qofkii shabakadda access cabaar ku jiro. Kow. Midda labaad, call priority waxa la yidhaahdo, oo ah in hay-adaha gurmadka iyo kuwa amnigu ay haystaan call priority ah in ayaga markastaba shabakadda ay toos u geli karaan. Midda saddexaad oo ah shirkaduhu inay keeni karaan antenooyin iyo adeeg dheeri ah meesha ay ka dhacday musiibadu. Taas waa qarax ka mid ah magaalada Muqdisho, laakiin sidoo kaleeto si guud musiibooyinka in loogu diyaar garoobo, hadday tahay fatahaado, hadday tahay daadad, hadday tahay tuulo yaroo loo qaxay oo dadkii ay ka barakaceen meesha ay deganaan ka barakaceen, intaba SOPs wuxuu u faahfaahsan yahay qaabkaas oo kaleeto. Sidoo kale waxaa ku faahfaahsan iskaashiga caalamiga ah ee xilliga musiibooyinka iyo isgaarsiinta, oo ay ka mid tahay oo waxaa jira axdi caalami ah ama oo ay qeyb ka yihiin, anaga weli aanan qeyb ka noqonin, laakiin weli aan wadno la tashigiisa ku biritaanka, Tampere Convention, kaasoo ah oo caawinaad la xiriirta in isgaarsiinta la caawiyo markii ay musiibo ka ballaaran wadamada ku dhacdo. Wadamo badanaa qeyb ka ah, waana Tampere. Tampere waa magaalo ku taala dalka Finland, halkaasoo lagu seexay. Wuxuu kuu saacidaa in haddii kaabayaasha waddanku baaba'aan, inaad degdeg u heli karto qalab isgaarsiin oo degdeg ah oo kusoo gaaray, uu fursad kuu siinaa. Taas hadda waxaan ku jirnaa waa tashiga la xiriiray ansixinteeda iyo diyaar iyo ka qayb qaadashadeeda. Wadamo badan qeybay ka yihiin. Wadamada qaarkoodna waxyaabaha ay dhibsadaan waxaa ka mid ah in axdiga oo u baahan yahay in qalabkaas waddanka lasoo geliyo ogolaansho la'aan mararka qaarkood, inaas wax ruqsada u baahnayn qalabkaas oo kaleeto, oo wadamo badan arkaya in madax banaanida wax u dhibayso. Laakiin marka laga hadlayo musiibada ama baahi ay jirto oo waddanka asagoo ku dhawaaqo keliya lagu caawinaa. So marka waxaan ka wadnaa, isgaarsiinta iyo kaabayaasheedu waxay muhiim u yihiin dhisidda bulsho adkaysi leh oonan u nuglayn musiibooyinka, qaybna ka qaadan karta in diyaargarow buuxa la sameeyo. Qorshe kasta oo maareyn musiiba oo aysan qayb ka ahayn isgaarsiintu waa mid aan dhammaystirnayn, macnaha waa mid aan dhammaystirnayn. Waana kaalinta aan ugu aadannahay, qaybna ugu nahay SODMA inaan ka buuxino baahidaasna u sameyno. Tusaale ahaan, hadda SODMA waxay ka shaqeysaa early warning system waddanka inuu sameeyo, oo ay ka mid tahay Soomaaliya waddamada loo xushay.
In UN-ka uu ka hirgeliyo. Pillar ka mid ah afarta pillar oo ku kooban yahay qorshu waxaa mas-uul ka ah hay-adda isgaarsiinta, taas oo ay qeyb ka tahay in loo diyaariyo adkaysi iyo diyaargarow ku filan, waana qorshe dhammaystiran oo dhinac walba taabanaya. Aada umahadsantahay.
Aqoonyahanada aad ay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaan fursadda siinaynaa, waxaan gelaynaa qaybtii labaad, innagoo waktigii uu dhahaayo oo salaadii casir aan rabno inaan dukanno, haddana waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood aan siino dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba. Waxaan rabnaa su-aasha in lagu soo koobo daqiiqado, lana abaaro dulucda su-aasha keliya, si aan waqti badan nagula dhumin. Waxaan rabnaa mikrofonada in gudaha naloo geeyo. Dhowr qofood keliya ayaan u ogolaanaynaa. Professor Liban, Professor Liban.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Professor Cabdullaahi Khaliif intuusan iga tegin baan rabaa runtii waxyaalo oo murugo leh ayuu sheegay. Maalan haddii wuxuu yidhi hadda budget dhan 100 milyan oo aanan hadda dowladdu aysan dalban oo already hay-ado kale ay sameeyaan ayaa jira. Marka yani 100-kaa milyan oo hadda tegey, dowladdu kaalin ma ku yeelan kartaa cala alaqal maamulkiisii boqolkiiba, yani inay gacanteedu soo geliso, qolo kaleba ha hayeene? Seena looga gaashaaman karaa mustaqbalka hadda si aysan arrintaas mar kale aysan u dhicin? Kow. Su-aasha labaad waxaan rabaa isla professorkaan raba inaan weydiiyo waxaa weeye, haddii hadda hay-addaad u shaqaynaysay oo xog ururinta u sameynaysay dowladda Maraykanka oo u gudbinaysay waagaasoo kale yani sameynaysay, haddii la rabo Soomaaliya tabarteeda iyadoo intaa la eg, maxaa la samayn karaa? Hay-ad saasoo kale ama department oo SoDMA raacsan maa laga dhigi karaa? Maxaa ku talin lahayd yani sidaasoo kale si loo abuuro oon uga faa'iidaysan? Waa mahadsantahay.
Su-aalaha waan israacinaynaa, dhowr su-aal.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jaamacadda Muqdisho iyo hay-adda SODMA aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay maanta miiska soo saareen su-aashan mushkiladan ina haysatee Soomaaliya kusoo noqnoqotay, inay u kulmiso aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka dhiibta ra'yigooda, dadkana talo iyo tawjiih ama jiha siiya. Aniga su-aal toosa ma ah, waxay waa maanta oo dhan waxaa aada loogu soo celcelinayay doorka waxbarashadu ay ka qaadan karto musiibooyinka iyo kahortagooda iyo sidii loola tacaali lahaa. Waxaan arkaa dowrka ay leedahay inuu yahay midka koowaad, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo qaybihii uu Doctor Cali Sheekh hadda uu tilmaamay, Doctor Khaliifna uu tilmaamay, oo ahaa bal horta in dadka wacyigooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada asaasiga ahba lagu daro qaybo iyo manhajka in wax lagu kordhiyo, lagaga ardayda xilli hore oo maaragtay degdegaba lagu wacyigelinayo, la barayo inay maaragtay ka hortagga musiibooyinka iyo sidii loola tacaali lahaa inaa laga wacyigeliyo oo manhajka lagu soo daro. Midda kale, in la sameeyo oo mathalan hadda shirweynaynu isugu nimid, cilmi baaris baa laga soo jeediyey, rag baa dadaalay, Ilahay khayr ha siiyo, laakiin waxaan inay joogto noqdaan oo Jaamacatu Muqdisho oo kale ama SODMA oo kale ama hay-adaha dowladda ee waxbarashada iyo dhinacaas qaabilsani inay sameeyaan tacliin akademi ah oo lagu baranayo ka hortagga musiibooyinka iyo la tacaalkooda iyo daweyntooda, iyaduna inay muhiim tahay baan u arkaa. Waxaa kaloon arkayaa muhiimadda ay waxbarashada leedahay. Waxaan u malaynayaa SODMA hadday wacyigeliso keliyata ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiinta oo dhowr milyan ah, 3 milyan iyo ziyaado inay noqon karaan laga yaabo, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, intaas markii laysku daro macallimiintooda, ardaydooda, waxooda, fariintii intaasi ay isla qaado, waxaan u malaynayaa inay meel marayso. Marka halkaana waxaa weeye waxay noqonaysaa weliba dhowr milyan oo maalin walba isu yimaada, oo maalin walba daabuurka ku wada hadlo, oo maalin walba fasalka ku wada hadlo, oo maalin walba aqoon-yahanadii iyo macallimiintii ay hortaagan yihiin, risaalada iyo barnaamijka ay xambaaraan, waxaan u malaynayaa inuu meel walba gaari karo. Aniga marka intaas yar contributionka yar baan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geeskaa gabadhaa ugey.
Asalaamu calaykum. Magacayga Maremo waaye. Waxaa rabaa su-aal inaa weydiiyo Doctor Cali Sheekh. Dhinaca waxbarashadana aadaa looga hadlay sida hore loo sheegay saaxiibadeen hore. Dhakhtarkana hore uga hadlay in Soomaaliya marka laga hadlayo maanta heerka waxbarashada ay taagan tahay, inta ka warheysaa ka warheysa. Millions of children are out of school. Dad badan oo da-dii waxbarashada gaareen, adolescents la dhaho, oo wax qori karin, wax aqrin karinaa jiro. Dad badan oo wixii ay barteen skillskood lahaynaa jiraan, iyadoo dad badan oo malaayiin Soomaali ah ay waxbarasho haysanin haddadan la joogo, oo weliba tii aas-aasiga ahayd ee inay wax qori karaan, wax aqrin karaan ay ahayd. Goorma gaaraynaa inaan ka hadalno inay disasters iyo climate change iyo waxyaabahan aan la tacaamulno? Waa mahadsantay.
Su-aalaha intaas ayaan kusoo koobaynaa, dakaatiradan u dhiibaynaa. Professor Cabdullaahi Khaliif ayaan ku hormaraynaa su-aashiisii uu nooga jawaabo, kadibna Professor Cali ayaan ku xijinaynaa.
Hal sixid: 100-ka milyan Soomaaliya iyadaa codsatay. Wasaaradda environmentiga warqadda ogolaashaha bixiso. Hal midna inay dadku ogaadaan yaan jeclahay: Soomaaliya maanta waxay gaartay xitaa hay-adahan hadda lacagahaasoo dhan la marinayo, haddii aysan dowladdu u ansixinin waxba ma qabsan karaan, lamana siinayo. Waa inay dowladdu ansixisaa. 100-ka milyan marka qorshe annaga aan qornay buu ku yimid. Annagaa niri dalku intaan waxaan qornay 16 bilyan, milyan maaha, $16 bilyan baanu qornay. Markii ugu horreysaanu 1 milyan ka helnay. Dhibaatadana haysata laakiin waxay tahay halka milyan idinka ma maamulan kartaane, waa laydin maamulayaa waay. That is where we need to correct. Taasaa ah meesha ay tahay inaan annagu saxno, inaan dalkeenna gaarsiino, inaan waxa annaga maamulan karno. 100-kaas milyan dowladda laba wasaaradood baa xoog ku leh, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda environmentiga. SODMA, I think, inay wax ku leedahay, laakiin kormeer joogto ahoo dhab ahoo dowladda ah baa laga rabaa si aan u hubinno wixii loogu talagalay in lagu qabtay iyo in kale. Dowladdana kormeerkay leedahay iyo jihaynta. Taa intaasaan uga baxaya. Su-aashii labaad ee ahayd ciddii aan u shaqayn jiray, early warningkii dalkii ma laga samayn karaa? Ha, waaba noo samaysan tahay. Mustafa wuxuu ka shanqariyey qaabka xitaa SODMA ay isula shaqeynay. Dalkan waxaa ka jiro, dalkan horta waa experimental. Wax kasta dalkaana lagu tijaabiyey 30-kii sanee lasoo dhaafay. Barnaamij waxaa jira la yidhaahda IPC, Integrated Food Security Phase Classification, oo caalamka food security-ga marka la cabirayo halbeegyada lagu cabiro adduunkoo dhan. Hadda hadday noqon lahayd Amerikada lafteeda iyo Soomaaliya iyo Yemen. Halkaanuu ku dhashay 1994-tii, Soomaaliya ku dhashay IPC. Waxaa jirta hay-ad la yidhahda FSNAU, Maxamuud iyo aad bay ula socdaan, Food Security Analysis Unit, FAO baa haysato oo iska leh. Markii la aasaasayey hay-adda aniga aan u shaqaynayey baa ahayd ciddii wax ka aasaastay. Magacii waagaa loo bixiyeyna wuxuu ahaa National Early Warning System in Exile. 1994-tii baa la sameeyey. Macnaha dalkan data xumo ma hayso, marka data xog la-aan ma hayso, waan haysanaa. Early warning systemka iyo ka digidda masiibooyinka kana wax weyn ma qaataan. Dhowr software oo aad soo gadato iyo kaadiro aqoonta lahoob oo ku shaqeeyo dalkana xogtiisa aruuriya, intaasay ku filanta. Wax weyn xitaa noogama baxayaan. Marka Maxamuud sida uu arrinkaas haddaanu u qabanno 6 bilood inuu dhisono, maanta inta dowladdu amar ay tul dhigtoo la yiraahdo inaad dhistaa lagaa rabaa, wuu dhisi karaa. Kaadiradiina waa joogaan dalka. Waxaa loo baahan yahana wax weyn maaha, malaayiin kuma baxay, dhowr boqol oo kun oo dollar uu u baahan yahay. Marka wax weyn maaha. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye, haddii aniga la ifasaxo waa codsan lahaa panelka inaan ka tagana, waa ka xuma.
Waa fasaxaynaa Professor Cabdulaahi. Marka Doctor Cali ayaan ku wareejinaynaa si uu su-aashiisa inoogaga jawaabo.
Ha, gabadhayda, asalaamu calaykum. Ha, magacaagii baan halmaamay, Maryama. Run ahaan waxaa weeye markaa adiga dhalinaysa ama ka hor iskuulle ma jirin, jaamacadna ma jirin, waxba ma jirin. Hadda moogtahay malaayiina waxay barataa, malaayiina wax ma barato. Waa ka xunnahay dabcan inaan Innagoo bulshadii ah iyo dowladdeennii inaysan dadka oo dhan maanta wax bari karin waa wax aada looga xumaado waayo. Waa run warkaad sheegaysa, oo aad baan u fahamsanahay, waana habeen iyo maalin waan ku fikirnaa. Alxamdulillah, way soo badanayaan, laakiin waa ogahay intaasoo milyan oo ilmood inaysan maanta aynan iskuulna aadin, qaarkoodna xataa dugsi qur-aana ayna aadin. Iyadoo sidaas haddana isbeddelka marka la samaynaayo hal mar ma samaysmo. Haddaan aniga adigu ku heshiina inaan Soomaaliya bedelo oon run isu sheegno, anigana aan run adna aad run sheegtid, adigu aba sheegiye, anna aan kugu soo darsamo, wax weyn baan bedeli karnaa, soo maaha? Dadka dhan ee wax bedelay hal hal ruux unbay bini aadamka ahaayeen. Ruuxaasaa wuxuu leeyahay ruux kale. Marka maadaama maanta aan jaamacaadna leenahay, iskuulaadna leenahay, dowladna aan leenahay, aaban tabar daraanno, waa meelaan hor uga socon karno. Marka in la yidhaahdo intii la daaweyn karana ha la daaweeyo, intii wax la bari karana hala gabdhahan isku dhimanaya, uurka ku wada dhimanayna ha la yaray dhimashadooda ugu yaraan. Yani waxaa weeye mushkilo kasta xal yar haddii loo helo waa la xalinayaa. Adiga marka ha dhihin hal mar ma soo degaysa, mucjiso ma soo degayso oo dadkaasoo dhan hal mar wax ma baranayaan, hal ma bogsanayaan, dowladdu hal mar ma wada hagaagayso. Waxaa la rabaa marka tallaabo tallaabo in loo qaado, laakiin sidaa ay gabadhaydu qalbiga ugu hayso inaan kulligeedna ka ballan qaadno inaan dadka wax wada barayno. Saa ma ku heshiinaa? Ya warkeeda miyaad qaateen? Waa asalaamu calaykum.
Barnaamijkeena intaas ayuu nagu soo egyahay. Okay, guddoomiye ayaan siinaynaa inuu ka jawaabo su-aal kale oo lasoo weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal ma jirin dhinacayga oo anigii Doctor Jimcaale wax su-aala ma aana helin. Ma aqaano shirka inuu dadka meesha yimid inaysan teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo maareynta musiibooyinka dhinacaas inay dhinacaas u soconin. Marka muhiimadda noogu muhiimsan oo maanta meeshaan u fadhino hay'adda isgaarsiinta qaranka qaybna uga tahay shirkan waxaa ka mid ah in wacyigelin laga sameeyo muhiimadda isgaarsiinta iyo maareynta musiibooyinka. Waxaana rajaynaynaa in cilmibaarayaal badan lagu casuumi doono sanadka dambe oo dhinacaas qayb ka sameeya. Ilaa maanta 16-ka cilmibaaris oo qorshaysan waxaan aragnay hal xabo oo ka hadlaysa dhinaca xiriirka teknolojiyadda iyo maareynta musiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe in la keeni doono bulsho badan, laguna baraarugi doono qaybtaas la xiriirta teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo saameynta ay ku leeyihiin iyo siyaasadaha la xiriira. Waxaana samayn doonaa insha Allah shirka kan ku xig inaan ka qayb qaadasho badan sameyno, maamulka jaamacadda iyo Muqdisho iyo Sodmana aan la fadhiisano haddii la yidhaahdo, aqoon-yahanada dhinaca annaga ku xiran oo dhanna aan kusoo xirno shirka. Waan mahadsantihiin.
Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Iminkana waxaan filayaa in doodaynii halkaa ay noogu eg tahay. Aqoon-yahanada aadaan ugu mahad celinaynaa. Aadaad u mahadsan.